Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo productigeena miisaan kordhinta amba weight gainka iyo alaabaadka ay soo saarto shirkadda Forever Living Product. Maanta waxaanu ka hadli doonaa waa qeybta miisaan kordhinta. Qeybta miisaan kordhintu waa saddex qaybood weeyaan: waa malabkiyo saafiya iyo kiniin kale oo isaguna bee pollen la yidhaahdo oo qeyb ka mida malabka laga sameeyey, iyo borotiinka light ultrada amba vanillada, oo labada mid ka mida uun qofku uu qaato. Qaybtan miisaan kordhintu waa qeyb qofka u sahlaysa inuu muddo yaroo kooban miisaankiisa ku kicinayo, isagoo oon wax chemical ah haddana isticmaalayn. Kan malabka wuxuu qofku ku darsanayaa cuntada, waxyaabaadkan jibista oo kale amba roodhida oo kale ayuu marsanayaa. Sidaas si lamidana hal qaado ayuu isticmaali karaa oo uu qaad ahaan uu isticmaali karo. Kan waa bee pollen, miisaanka wuu kordhiyaa, sidoo kalena appetite-ka ayuu qofka u siyaadiyaa. Kanna waa borotiinka, halkii qaadaba 17 gram oo borotiinaba ku jira. Waxaa faa'iidooyin badan buu leeyahay, laakiin waxaa ugu fiican inuu qofku uu hal qaado oo borotiinka iyo hal qaado amba caanaha subagale ee full fatka ayuu isku darsan doonaa, isagoo labadaa isku isticmaalaya. Borotiinku waxyaabaadka kale oo faa'iidooyinkiisa uu leeyahay waxaa ka mid ah dadka gymka oo kale isticmaala ee doonaya in muruqyadooda ay dhisaan oo kale, iyagu laftigooda inay isticmaal.